Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa ay taarikhdu tahay 19-kii Jumaada aluulaa 1443-kii hijriga, waxaynu gelaynaa muxaadarada cunwaankeedu yahay xukmu binaa'i alkanaa'isi wa naxwiha fi bilaadi alislaami waalmushaarakati fii acyaadihim. Sida cunwaanka muxaadarada ka muuqata, laba mas'alo ayay muxaadaradu ku saabsantay. Labada mas'alona xidhiidh baa ka dhaxeeya. Masale waxay ku saabsan tahay dhisitaanka kiniisada laga dhiso ama meelo kaleoo gaaladu ay ku cibaadaystaan laga dhiso beledada islaamka, iyo masalada labaad oo ah ciidaha gaalada in lala wadaago ciidahooda, ama ha loogu taaniyadeeyo ama ha laga qayb qaato ama ciid ha laga yeesho, umuuraha dhammaantood. Masale kaleaan ilxaaqinayo waa jirtaa oo markaa uun farac iska ah marka loo eego markaa masaa'ishan, oo waxay ku saabsan tahay shicaarada kufriga beledada islaamka in laga muujiyo, sida marka waxa weeye macatabka ama saliibka oo kale in beledada islaamka laga muujiyo. Taa lafteedu abwaabtan bay xidhiir la leedahay. Labada masalo waxaan hormarinayaa masalada ku saabsan ciidaha, maadaama aynu hadda joogno, aynu ku dhownahay wakhtigii gaaladu, khaas ahaan kiristaanku, ay ka ciid yeelan jireen oo ciidday ula baxeen kirismaska ay dhowdahay, oo markaa waxa weeye 25-ka ilaa aakhirka bisha ay markaa ciiddaas u dabaaldegaan oo xaflado iyo wax la mida ay u sameeyaan. Marka maadaama taasi markaa ay inagu dhowdahay xilligay markaa samayn jireen, waxaan markaa doonayaa bal horta iyada inaan ku horreeyo oo xoogaa bal ka yaro sheego. Kirismaska oo keliyana ku kaaftoomi maayee, waxaan ka hadlayaa un ciidaha caam ahaan. Sideedaba markaa muslimiinta iyo gaaladu inay kala socnaadaan waa shay markaa waxa weeye la rabo oo aynay isku markaa barxamin oo isku qaldamin. Waa sababta markaa laynoogu diiday gaalada inaynu isu ekaysiinno, oo axaadiis fara badan baa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khaalifu alyahuuda waannasaara, khaalifu almushrikiin." Yuhuudda iyo kiristaanka khilaafa, mushrikiinta khilaafa, shaydaanka khilaafa. Yacni waxyaalo badan baa saa ugu soo arooray. Aayaadka qur'aanka laftoodana waa laga deliishadaa tashabbuha gaalada la shabbahayo laysu ekaysiinayaa inaynay bannaanayn. "Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu." Yacnii xaalkiinnu kuwa ayaanu shabbihin. Waxaa loo jeedaa in tashabbuhii la diidaayo, ha noqonnina sidii kuwii markaa tafaraaruqay ee iskhilaafay ee ahlu kitaabka ahaa xaalkoodii oo kale qaar shabbahaya oo la mid oo kuwa u eg ha noqonnina, kuwa ha u ekaanina. Maxaa la diidayaa? In gaaladii laysu ekaysiiyo ayaa la diidayaa. Mu'miniintu wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lafdiga raacina waa isticmaaleen, yuhuudduna waa isticmaaleen, laakiin qasad xun bay yuhuuddu uga jeedeen. Markaasuu Ilaahay marka uu yidhi: "Walaa taquuluu raacina," raacina ha odhannina. Waxaa la diidayaa tashabbuha gaalada la shabbahayo laysu ekaysiinayo ayaa la diidayaa. Hadday markaa waxa weeye muslimiintu eraygan ay yidhaahdaan raacina, iyagu qasad wanaagsan iyo ujeeddo wanaagsan bay ka lahaayeen, halkay gaaladu ujeeddo xun ka lahaayeen. Yacni muslimiintu markay isticmaalayeen eraygan, iyagu qasadkii xumaa ugamay jeedin ee yuhuuddu uga jeedday, ee waxay uga jeedeen qasad wanaagsan bay uga jeedeen. Yaday caynkaa tahay baa la yidhi tootaliba eraygan ha odhannina, maadaama marka eraygani eraygoodii uu ekaanayo, iyaguna macno xun ay uga jeedaan, ha isticmaalina. Ta kale dariico waxay u noqonaysaa iyaga laftoodu in marka waxa weeye aan lagu qabsanin markay yidhaahdaan idinkuba waa isticmaashaan, annaguna saasaan uga jeednaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tashabbuha gaalada in la diidaayo baa nusuusta iyo adiladu sheegaysaa oo aad iyo aad laynooga reebay. Waxyaalaha gaalada in laga shabbaha aynay bannaanayn waa badan yihiin. Wax kastoo ay la gaar yihiin gaaladu in laysu ekaysiiyaa ma bannaana. Wixii la wadaago ee aan ahayn waxay la khaas yihiin tashabbuh ma soo gelayso, laakiin wixii ay la khaas yihiin, waxaase ha noqdaan cibaadaad marka waxa weeye gaara oo innaga aan laynoo sharciyeyn oo iyagoo ay la gaar ahaayeen, ha ahaato caqaa'id gaara oo ay iyagu rumaysnaayeen oo ayn markaa innaga aan laynoo sharciyeyn, ha ahaato caadooyin iyagu markaa ay lahaayeen oo la gaar ahaayeen, kullu daalika inaynu u ekaanno oo isu ekaysiinna inuma bannaana. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan marka laga hadlayo Tashabbuha gaalada waxay yidhaahdaan waxaa la diidayaa waa xagga cibaadaadka iyo caqaa'idda uun in laysaga ekaysiiyaa la diidayaaye, laakiin xagga caadaadka in laysaga ekaysiiye lama diidaayo. Laakiin macnaha noocaasi sax ma aha, waxaanu sax u ahayn, waayo adilada ayaa waxay sheegaysaa caadaadkii laftooda markaa in la diidey, caadaadkii laftooda ay la gaarka ahay in laga shabbaho in la diiday adiladu sheegaysa. Oo marka waxa weeye laynaga reebaayo in gacanta bidixda aynu wax ku cunno ama wax ku cabno, waayo shaytaankaa wax ku cuna bidixda waxna ku cabba, oo bidixda wax ku bixiya oo bidixda wax ku qaata. Innaga intaba midigta u isticmaala marka laynagu yidhi maxaa loo jeedaa? Shaytaanka in la khilaafaa loo jeedaa, shaytaanka in la khilaafo ayaa loo jeedaa. Marka tashabbuhii shaytaanka la shabbahayey waa la diidayaa, gaalada kale oo dhanna in la shabbaho waa la diidaya, noocay doonaan ha noqdaan, yuhuud ha noqdaan, nasaare ha noqdaan, mushrikiinta ha noqdaan, gaalada kale ha noqdaan, dhammaantood gaala waxay la gaar tahay in lala yimaado lama rabo. Waxaa la doonayaa dadka muslimiintu inay ka soocnaadaan gaalada, ay ka soocnaadaan oo aynay marka waxaa isu ekaanin oo aynay markaa isshabbihin, yacni taas yadaabaa la rabaa. Waxaa soo aroortay xadiisu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, nin saxaabiya uu ku odhanayo inna haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha. Maro casfar uu soo mariyey oo wax sida sibaaq oo kale ah ayaa la soo mariyey maradaas, oo waa la soo caseeyey, waa laba go' oo sidaa loo soo caseeyey, yacni noocay gaaladu marsan jireen oo iyagu la gaar ahaayeen ayaa la soo mariyey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi inna haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha. Tani waxay ka mid tahay dharka gaaladay ka mid tahay oo dharka gaaladay ka mid tahay, ha xidhannin, ha xidhannin. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa xataa marka waxaa weeye dharka waxay la gaar yihiin inaan marka waxaa weeye lala wadaagin. Wixii aynay la gaar ahayn ee markaa mushtarakoo la wadaago tashabbuha soo geli maayaan, tashabbuha ma soo gelayaan. Hadday shaygu mushtarak uu yahay oo gaalo iyo muslimiinba ka dhaxeeyo oo aanu gaalo ku tilmaannayn, in waxa weeye markaa la xidho la diidi maayo. Dharkuna sidoodaba waxay yihiin min qabiili caadaat weeye, xagga caadaadka ayaa dharku soo galaa. Maadaama uu qaybta caadaadka marka uu yahay, haddana waxa la diiday in markaa gaaladii waxay la gaar yihiin dharkii in laysaga ekaysiiye ayaa la diiday. Marka labis ay gaaladu la gaar yihiin oo kale in loo labisto ma aha, yacni si gaaroo marka waxa weeye ay iyagu sameeyaan in lala yimaado marka waxa ma aha. Marka saas aawadeed baabkaa tashabbuhu waa ballaadhan yahay. Aan u soo godna degno mawduuca ku saabsan ciidaha. Aan hormarinne ciidaha islaamku waa laba ciidood oo sanawi ah marka laga eegayo xagga zamanka iyo markaa ciid usbuuci ah. Labada ciidood ee sanawiga ah ee sannaddii hal mar imanaya waxa weeyaan mid waliba hal mar imanayso, waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Ciidda ramadaanta marka laga afuraayo ciidulfitri ah oo soonkii la dhammeeyo, ciiddaa markaa lala imanayo maalinta shawaal ugu horraysa la ciidayo waa kow. Ciidda labaadna waxay tahay waa ciidda ciidul adxaa la yidhaahdo, waa ciidda ulxada ee markaa maalinta carafa ka dambaysa la ciidaayo. Labadaa ciidood waa sanawi oo sannaddii mid waliba hal mar buu imanayaa. Waa ciid markaa waxa weeye sannadla ah oo mid waliba hal mar uu imanayo. Ciidda kale waxay tahay waa ciid usbuuci ah oo wiiggii kastaa hal mar imanaysa, oo ciiddaasi waa yowmuuljumuca. Maalinta jimcuhu waa ciid, waa ciiddii wiigga, ciid bay ka dhigantay, ciid ayay ka dhigantay. Waana maalin fadli badan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu aljumuca. Maalin qorraxi soo baxdo waxa ugu khayr badan maalinta jumcada, ugu khayr badan maalinta jumcada ayaa ugu khayr badan. Marka maalintaasi waa ciid, saas aawoodee ijtimaac weyn baa muslimiintu samaynayaanoo salaaddii salaatuljumuca bay isugu imanayaanoo kulan weyn ah ayay markaa isugu imanayaan. In waxa weeye markaa labis fiican la soo qaato oo la soo maydho oo udgoon laysa soo mariyana waa laynoo sunneey, waa laynoo sunneey. Ciiddaa markaa usbuuciga ahee wiiggii hal mar imanaysaa, dee sannadkii waa soo noqnoqonaysaayoo 50 ciidood baa ku jira sannadka qamariga ah. Sannadka dayaxa laga tirinaayo 50 jimce ayaa ku jira, 51na sannadaha qaarkood way noqonaysa. Oo sannadka qamariga ee dayaxa laga tirinayaa waa 354 maalmood weeye. Waa 354 maalmood waa sannadka dayaxa laga tirinayo.
Maaha sannadka kale maaha ee shamsiga ah ee qorraxda laga tirinayo ee markaa 31-nada iyo leh, kaas ma aha. Kaa shamsi baa la yidhahdaa, qorraxdaa laga tiriyaa. Laakiin kan qamarigee dayaxa laga tirinayo ee maalmihiisu bishii kastaba ama waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood, labadaa midunbuu noqdaa. Kamana yaraado kamana bato. 31 ma noqdo, 28na ma noqdo. Marka 354 maalmood iyo maalin saddex meelood loo qaybiyey meel ahaanteed taqriiban ayuu noqonayaa sannadka qamarigaahi. Markaad halkaa ka eegto waxay noqonaysaa 50, markaa waxa weeye 7 lagu dhuftay waa 350. Maalin kastoo wiigga ka mida 50 goor bay soo noqonaysaa sannadkii. 4 maalmood baa isa soo dhex taagaya. Afartaa maalmood ayaa markaa waxa wakhtiba maalmaha qaar ku beegmaya. Markay caynkaa yadaa tahay waxaad garanaysaa ciiddaa jumcadu inay wakhti badan aynu helayno ayaad garanaysaa. Intaa wixii aan ahayn oo aan markaa ciidul adxaana ahayn, ciidulfitrina ahayn, jumucana ahayn, in laga ciid yeeshaa shareecada kuma sugna. Maalin kaleoo ciid ahi ma jirto. Muslimiintu inay ka ciid yeeshaanna uma bannaana. Ciiddaasi gaalaha ka soo jeedo gaala ha samayso, sida kirismaskan hadda aynu ka hadlayno, ama markaa ha ahaato markaa mid ay muslimiinta qaarkood aqoon darro ku sameeyeen oo uga caado yeesheen, kay doontaba ha noqotee, maalin kale in ciid laga dhigtaa mid bannaan maaha. Ciiddana waxa weeye waa la koobo, intaasaa lagu koobay, intaa ayaa lagu koobay. Wax allo wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonaysaa waa ciid aan markaa sharci ahayn weeye. Mar haddaynay ciid aan sharci ahayn ay tahayna baatil weeyo, ma bannaana in laga ciid yeeshaa, ma bannaana. Waxay soo gelaysaa baatilka, waxay soo gelaysaa zuurka, waxay soo gelaysaa markaa waxa weeye waxaan bannaanayn bay noqonaysaa. Noocay doonta ha noqoto. Ciiddaasi ha noqoto kirismas ha noqoto, ciidulfisxi waxay yidhahdaan kiristaanku ha noqoto, ciidaha kale ee nayruuska iyo waxa la midka iyo mahrajaankiiyo ha noqoto. Ha noqoto marka waxa weeye ciidaha dadku caad ahaan u samaysteen ee ay marka waxa weeye maalinta xornimada, maalinta gooni isutaagga, maalinta caynkan, maalinta yacni markaa dumarka, maalinta ciidamada, maalinta macallimiinta, maalinta waxan, maalinta beenta, wax walba ciid baa gaaladu u sameeyeen. Ya ilaa wax kale iska daayo, maalin bay u gaar yeeleen beentii. Markaasay ku leeyihiin waa maalintii beenta. Maalin ayaa waxaa loo gaar yeelay beentii baa loo gaar yeelay. Yacni wax walbana waxay u yeeleen marka waxa maalin. Markaasay ku leeyihin waa maalintii ciidamada qalabka sida, waa maalintii waxa weeye dumarka, maalintaa dumarkaa leh ayay ku leeyihin. Ya waa yowmu nisaa. Waxyaalaha caynkaasee saa la samaynayaa, ama ha ahaato mid waxa weeye shaar diimeed la huwiyey, sida markaa dadka qaarkood ay ciid ka dhigeen maalintii dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay yidhahdeen waa ciid, ama maalintii marka waxa weeyaan ay u qabeen in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkeeda la dheelmiyey, oo ay ku sheegaan markaa 27-ka Rajab ay ku sheegaan. Ma sugnoo lama oga goortii nebiga la dheelmiyey habeenkay ahayd, bishay ahayd la garan maayo. Maxaa la gartaa habeenku habeenku ahaa iyo bishuu ahaa? Sannadkii baa laysku khilaafsan yahay oo culammada qaarkood ay leeyihiin hijrada 10 sano ka hor bay ahayd, maya 3 sano ka hor bay ahayd. Yaa intay isu jiraan 10 sanay hijrada ka horraysay habeenka Laylatul Isra waalmicraaj. Culamada islaamka qayb ka mida qabta, qaybna waxay leeyihiin 3 sano ka hor ayay ahayd. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni hijradiisii ka hor 3 sano ayaa marka waxa weeye la dheelmiyey, 3 sano ka hor. Aqwaal baa ku sugan, sannaddii baa laysku khilaafay. Mar haddii sannaddii laysku khilaafo sannadda aan laysla oggolayn, bisha in laysla oggolaadaana waa ka fogtahay, habeenkii habeenku ahaa in laysla oggolaadaana waa ka fogtahay. Saas aawadeed wax daliila oo markaa loo hayaa ma jiro inuu 27-ka Rajab ay ahayd habeenkii la dheelmiyey. Yacni markaa ma sugnaa. In laga ciid yeeshaana dee wax jira ma aha. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ka ciid yeelan lahaayeen oo maalinta ay xaflad u dhigi lahaayeen, dee waa la garan lahaa. Waxaa loo garan waayey sow maaha markaa inaan maalintaa la xaalaynin habeenkii Laylatul Isra waalmicraaj. Calaa kulli xaal, ashyaada dhammaantood maalintay doontaba ha noqotee ee ciidaha laga yeeshay kulluhaa waxay tahay Ay noqonaysaa midaan sharciga meel laba kaga sugnayn oo aan bannaanayn in laga ciid yeesho aynay bannaanayn. Culammadu waa sheegeen arrinkaas, adilana waa u deliishadeen, adillo badan bay u deliishadeen. Adilada loo deliishaday waxaa ka mid ah aayaad qur'aan ah, waxaa loo deliishaday axaadiis nebi oo mutacadida, waxaa loo deliishaday yacni waxa weeye ijmaac culammada, waxaa loo deliishaday yacni marka ictibaarka ama qiyaaska saxiixa, intaba waa loo deliishaday. Xagga aayaadka waxaa laga deliishaday aayadda Allah uu yidhi waladiina laa yashhaduuna azuura. Mu'miniinta markuu Allah sheegaayey wuxuu yidhi waa kuwa aan xaadiraynin baatilka iyo beenta aan xaadirayn. Jamaacaad taabiciinta ka mida oo uu ka mid yahay Maxamed Ibnu Siriin iyo Mujaahid iyo Rabiic ibnu Anas iyo Cikrima iyo marka waxa weeye taabiciin kale ayaa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeeda acyaadu almushrikiin, ciidaha gaalada. Zuurka iyo baatilka aan la xaadirayn ciidaha gaaladay tusaaleeyeen. Aqwaal kalena waa jirta oo lagu fasiray shirkiga, ama lagu fasiray heesaha, ama lagu fasiray meelaha waxa weeye xumaanta iyo fuxshiga lagu samaynayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo markaa hadalkaa kulminaya wuxuu yidhi wa qawlu haa'ulaa'i taabiciina inahu acyaadu lkufaari laysa mukhaalifan liqowli bacdihim inahu shirku aw sanamun kana fi ljaahiliyati aw liqowli bacdihim inahu majaalisu alkhana wa qowli bacdihim inahu alghinaa'u, lianna caadata asalafi fii tafsiirihim haakada yadkuru rajulu nawcan min anwaaci almusama lixaajati almustamici ilayhi aw liyunabbiha bihi cala aljinsi, kama low qaala alacjamiyu ma alkhubzu fayucdi ragiifan wa yuqaalu lahu hada bilishaarati ila aljinsi la ila cayni alragiif. Wuxuu sidaa ku odhanayaa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim ee dabcada muxaqaqada mujalladka koowaad 429kii. Khulaasada uu sheegay waxay tahay, yacni culammada taabiciintii siday markaa ku fasireen aayadda waladiina laa yashhaduuna azuura in ciidaha gaalada ay tahay ma khilaafayso sida marka waxa weeye culamo kaleoo taabiciinta ka mida ay ugu fasireen in zuurka looga jeedo gaalnimada, ama sanam wakhtigii jaahiliyada jiri jiray in looga jeedo, ama meelaha fuxshiga iyo xumaanta lagu sameeyo in looga jeedo, ama heesaha in looga jeedo. Intaasi isma diiddana. Saynay isu diiddanayn, caadada salafka waxay ahayd buu yidhi saxaabadiiyo taabiciintiiyo markay qur'aanka fasirayaan inay sheegaan lafdiga caamka ah wuxuu ku dhacaayo oo guud wax ka miday markaa sheegaan, oo ciddan markaa hadda loo sheegaye la doonayo in lagu baraarujiyo oo faa'iida ugu sugantay gaara. Markaase waxay tilmaamayaan tani waa soo gudagelaysaa, muraadkoodu waa sidaa, inay ku koobayaan ugama dan laha. Macnaha noocaasa wuxuu aad ugu sii caddeeyey kitaabkiisa Muqadimatun fii Usuuli Tafsiir ayuu aad ugu caddeeyey oo uu yidhi ikhtilaafka salafku tafsiirka isku khilaafeen waxay u badan tahay min qabiili ikhtilaafi tanawuc laa ikhtilaafu tadaadin. Ikhtilaaf tanawuca laakiin mid iska horjeeda nooca uma badna. Markaa saas aawadeed isma diidanee waxay noqonaysaa intuba waa soo gudagelaysaa oo azuur baa caam ah. Marka intuba cumuumkay ka wada mid tahay, qolo waliba mid bay tusaaleeyeen, ugamana dan laha inay ku koobayaan, muraadkoodu ma aha. Waa sida marka waxa weye ruuxa cajamiga aan carabiga garanayn marka uu yidhahdo khubsi maxaa la yidhaahdaa, haddii marka waxa weeye nooc anwaacdii khubuska ka mida la tuso, khubus waa wax allo wixii daqiiq laga sameeyey, oo la yidhahdo khubusku waa kaa, masalan waxaa la tusay sabaayad baa la tusay ama roodhi baa la tusay, markaasaa waa kaasaa la yidhi. Ya markii kimista la tusoo la yidhi waa kaa, ishaaradu waxay u dhacaysaa waa noociisay u dhacaysaa, waa kaa iyo wixii la midoo daqiiq laga sameeyaa looga jeedaa, laakiin cayntiisa loogama jeedo ka sidaa loo sameeyey bes baa ay ku dhacaysaa, muraadku ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa waa kaa iyo wixii la nooca ee daqiiq laga sameeyey. Saasoo kaley ka dhigan tahay tafaasiirta marka waxa weeye ay tusaalaynayaan wax ka mid ah. Xagga axaadiista haddaynu eegno, waxaa ka mid ah xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam can Anasin radia allahu canhu qaala qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, faqaala ma haadani alyowmaan? Qaluu kuna nalcabu fiihima fi ljaahiliya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qad abdalakum allahu bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitri. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey, jamac culamada ka midna waa saxiixiyeen, calaa sharti Muslim bay ku saxiixiyeen, oo waxa weeye jamaacaad culamada ka mida ayaa saxiixiyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine wuxuu tegey iyada oo reer Madiina, qabaa'ishii carabta ahayd ee Madiine degganayd ee markii dambe ansaarta noqotay, laba maalmoodoo ay ciyaaraan bay lahaayeen. Laba maalmood oo ciid uga dhigan oo labadaa maalmood ay ciyaaraan sannadkii ayaa jiray. Markaasuu wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo labadii maalmood dee waxa weeye ciyaaraya. Markaasuu labadan maalmood maxay yihiin?
Waxay yidhahdeen waa laba maalmood oo wakhtigii hore ee islaamnimada ka horraysay aanu ciyaari jirray oo caado noo ahayd. Waa caado. Waxay cibaado uga jeedaan maaha, waa caaday uga jeedaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad abdalakum allaahu bihima khayran minhumaa. Allah wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan ayuu idinku beddelay, yowma aladxaa wa yowma alfitri, maalinta marka ulxada ciiduludxaa iyo maalinta fitriga ee soonka Ramadaan laga afuray, labadaas maalmood buu idinku beddelay. Yacni maadaama la yidhi waxa weeye labadaasuu idinku beddelay, ansaartii markaa way ka tageen oo dib maalmihii yacni markaa umay samayn xaflade iyo ciyaartoonna ulama iman, farahay ka qaadeen. Waxay u fahmeen in la leeyahay labadan ku kaaftooma, iska daaya labadan, yacni markaa labadan iska dhaafa. Saas aawadeed labadii maalmood way dhinteen. Labadii maalmood xafladdii iyo markaa waxa weeye ciyaartii iyo rayrayntii iyo faraxii la samayn jiray waxay noqotay mid baaba'day bay noqotay. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa, fawajhu dalaalati ana alciidayni aljaahiliyayni lam yuqirahumaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam walaa tarakahum yalcabuuna fiihima cala alcaada. Wejiga xadiisku kuu tusinaya masalada waxay tahay labadaa ciidoodee wakhtigii gaalnimada ka soo jeeda nebigu uma sugin oo uma taqriirin oo uma daynin, walaa tarakahum ma dayn yalcabuuna fiihima cala alcaada, sidii caadada ahaydna inay iska ciyaaraan uma daynoo kuma dhaafin. Bal qaala qad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhumaa, wuxuu ku yidhi Allah wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan ayuu idinku beddelay. Qaacidaduna maxay tahay? Shayga haddii wax lagu beddelo, dee waxa weeye kii laga beddelay waa laga tegayaa, oo laa yujmacu bayna albadali waalmubdali minhu, lama kulmiyo kii lagu beddelay iyo kii laga beddelay, labada laysuma keeno, labada mid lagu aadaa, labada mid ahaan baa lala yimaadaa. Mar haddii la yidhi laba kalea laydinku beddelo ka khayr badan, macnaheedu waxay tahay labadan ka khayrka badanee laydinku beddelay ku kaaftoomoo iyaga ka taga. Waana siday saxaabadii u fahmeen, saxaabadii ansaarta ahaa siday u fahmeen weeye, sidii bay uga tageen oo ugu kaaftoomeen ciidahan sharciga ugu kaaftoomeen. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ciid kaloo aan ciidda sharciga ku sugan ahayn inaan lala iman karin ayaa laga qaadanaya. Kaasi waa daliil, waana cad yahay. Fahamka saxaabadu ka fahmeenna waa cad yahay. Labadii maalmoodna sidaasaynay dib dambe aan looga ciid yeelan. Daliilka labaad ee laga daliishanaya waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar waxa uu ku yidhi markuu labadii hablood ee waxa weeye geeraarrada tirinayey oo markaa ku inkiray, wuxuu uhi dachumaa ya abaa bakrin fa inna likulli qawmin ciidan wa haada ciiduna. Xadiiska saxiixaynka ee Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray waxa uu sheegayaa in nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakarow iska daa, waayo qolo walba waxa u sugnaatay ciid, tanna waa ciiddeennii. Ahlucilmigu waxay ka daliishadeen fa inna likulli qawmin ciidan, qolo waliba inay ciid la gaar tahay oo gaaladuna ciidahooda la gaar yihiin, muslimiintuna ciidahooda la gaar yihiin, ciiduhu inay isdhex galaanna aynay ahayn, ciiduhu inay isdhex galaan inaynay ahayn, ee qolo waliba ciiddeeda ku kaaftoomayso, taas yada abaa laga qaadanaya. Wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wa haada yuujibu ikhtisaasa kulli qawmin biciidihim. Kaasi wuxuu waajibinayaa, keensanayaa qolo waliba inay la gaar noqonayso ciiddooda oo ciidda kale aynay la wadaagayn. Xaggee laga qaadanaya? Fa inna likulli qawmin ciidan, laamkaasaa wuxuu tilmaamayaa ikhtisaas yagu ay la gaar yihiin, waana sida qur'aankaba loogu isticmaalay, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo walba waxaan u yeelay, ummad walba shareeco iyo minhaaj baan u yeelay. Soo ummad walba shareecada loo yeelay inay la gaar noqoto ma aha. Muslimiintuna shareecadooda yacni marka ay la gaar noqdaan, ummadii horena sharaa'icdii loo soo dejiyey bay wakhtigoodii shareecadoodu shaqaynaysay oo aan la nasakhin, ayaguna la gaar ahaayeen. Bimacnaa shareecada marka waxaa loo soo dejiyey yuhuud iyo nasaare loo soo dejiyey, yacni waxa weeye islaamnimada ma soo qaadan karno oo ma odhan karno kitaabkii laydiin soo dejiyey bal hadda markaa waxyaalo khayra aanu ka faa'iidaysanne, bal haddana siiyo oo wax kalama baxayno. Waxaynu daliil ka qaadanayna ma jirto. Waa ikhtisaasoo qolo weliba waxay la gaar tahay shareecadeeda. Maadaamay saas yadaa tahay, Fa inna likulli qawmin ciidan, tacliilkaa waxaa laga qaadanaya qolo weliba ciid bay leedahay. Wa haada ciidunaa, tanna waa ciiddeennii. Marka ciiddeenna si aynu ula gaarnahay baa gaaladuna ciidahooda ula gaar tahay. Ciidihii weliba xadiiskii horeynu soo marray wuxuu daliil u yahay maxsuur inay ku yihiin ciiduhu inta sharcigu sheegay, oo ciid ka dheeraada aan lala iman karin, ee maxsuur intaa ay ku yihiin oo ku kooban yihiin. Ciid kale oo ka dheeraada haddii lala yimaado magac kastaba ha loo bixiye, ama shaadh diinad ha la huwiyo, ama shaadh caade ha la huwiyo, ama gaalaha laga soo qaato, ama qaar muslimiin ahi aqoon darraha ku sameeyaan oo ha uga ciid yeeshaan, inay baatil taho in lala yimaada aynay bannaanayn ayaa laga qaadanayaa. Kaasina daliilkaasina waa cadyahay. Daliil kaloo saddexaad xagga sunnada marka laga tirinayay axaadiista waxaa u daliila xadiiskii Saabit ibnu Daxaak, nadara rajulun an yanxara iblan bibuwaana. Ninbaa wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yidhaahdo, waa meel magaceede, inuu geel ku qalo ayuu ku nadro, nadar ku galay. Allah buu u nadrayaa. Yaa hadda marka waxa weeye mashaayikh iyo marka waxa weeye cid aasan iyo yacni awliye iyo uma nadraayo, wuxuu u nadrayaa lilaah, Allah dartii buu u nadrayaa. Laakiin buqcad buu nadarka ku gaar yeelay, meeshaasoo Buwaano la yidhahdo. Nebiguu su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam baa nebigu wuxuu yidhi: hal kaana fiiha wathanun min awsaani aljaahiliyati yucbad? Miyuu meeshaa ku sugnaan jiray sanam sanamadii jaahiliga ka midoo lagu caabudi jiray? Meeshaa miyuu ahaan jiray? Qaaluu laa, waxay yidhahdeen maya. Markan dhulkanoo kale kuma sugna markaa sanamo, laakiin wa xilligii hore miyuu ku sugnaan jiraa looga jeedaa. Yaa intaan sanamada la suulin oo la baabi'in hore miyuu ugu sugnaan jiray? Waxay yidhahdeen maya. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Miyuu ku sugnaan jiray ciid ciidahoodii ka midii miyay ku sugnaan jirtay? Ciidihii gaalada ciid ka midii meesha miyay ku sugnaan jirto wakhtiga ciidda la ysugu iman jiray oo sidii ciid ahaan loogu soo shiri jiray xilli mucayan oo go'an oo soo wareega? Qaaluu laa, waxay yidhahdeen maya. Qaala faawfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaah walaa fima laa yamliku bnu aadam. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba nadarkaaga oofi. Xukunka uu sheegaayo fa' buu geliyey laga tartiibinaayo sababtii hore la soo sheegay. Fa awfi binadrik, bimacnaa mar hadday sidaas tahay oo makaanka inaad nadar ku gaar yeesho meeshaa aad samaysay, labadaa maanicna uu ka madhan yahay. Labada maanic waa maxay? Sanam waagii hore lagu caabudi jiray inuu jiray iyo ciid meeshaa laga ciid yeelan jiray inay jirtay, labadaana uu ka madhan yahay oo aan labada midnaba jiri jirin. Fa awfi, haddaba oofi nadarkaaga, fa innahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illah, waayo oofin uma sugnaan nadar lagu nadray in la oofiyaa ma jirto macsida Ilaahay wax ku saabsan lagu nadray. Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, culammaduna waa saxiixiyeen, waxaana yidhahdeen waa saxiix calaa sharti shaykhayn, shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku asaxay xadiisku. Mawdicu shaahid waxaa laga daliishanayaa, nebigu wuxuu tilmaamay miyaa markaa sanam waagii hore lagu caabudi jiray ku sugnaa? May. Markii la yidhi su'aal labaad buu weydiiyey. Su'aashaasi waxay tahay, gaaladu meeshaa sida ciidda inay ciid ugu soo shiri jireen miyay jiri jirtay? Waxay ku tusinaysaa ciidda gaaladu ay samayn jirtay inay tahay shay baatila oo cadiima oo marka waxa weeye in markaa laga fogaado ay tahay. Sida sanamada looga fogaanayo ayaa looga fogaanayaa oo laysaga ilaalinaya ciidaha gaalada. Sida sanamada laysaga ilaalinayaa ciidaha gaalada laysaga ilaalinaya. Marka taas waxaa laga qaadanaya ciid gaalaad marnaba inaan lala imanaynin ayuu daliil u yahay. Oo xataa ninkii nadray oo Ilaahay dartii u nadray oo yidhi nadartu lilaahi ana anxara iblan fii kada, meesha inaan ku qalo geel Ilaahay ugu qalaan ugu nadray, nadarkiisaa waxaa la odhan lahaa ha oofinin. Hadduu odhan lahaa sanam baa waagaa ku jiri jiray oo ku sugnaan jiray waagii hore, walow haba suulabay. Wa kadalik haddii markaa la odhan lahaa waagii hore meel gaaladu ku ciidaan bay ahayd, haddii taa la odhan lahaana yacni yadana waxaa ka iman lahayd nadarka ha oofinin. Hadda waa nadar Allah loo nadray, waxay noqon lahayd maanic min wafaa'i nadr, wax diidaaya nadarka in la oofiyo wax diidayay noqon lahayd. Culamadu saasay ka daliishadeen. Say uga daliishadeen waxay tahay Waxaa la yaqaanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka arrin loo sheego, arrinka haddii xukunkiisu kala duwanaanayo, hadduu sida noqdo iyo hadduu sida noqdo, hadduu kala duwanaanayo, wuxuu samayn jiray wax la yahay istifsaal, inuu tafsiil kala weydiiyo. War ma sidan buu u dhacay mise sidan, labada siyood sideeda u ah buu odhan jiray. Ya haddaanu laakiin farqi kala lahayn siduu u dhacaaba, su'aal kama keeni jirine wuxuu odhan jiray saa yeela. Hadda ma aragtaa? Yacani waxa weeye haddii arrinku xukunku kala duwanaanayo, waxa weeye tafsiil buu kala su'aali jiray oo xukunkii baa kala beddellaanaya. Waxaana jirta meesha qaacido Imaamu Shaafici raximahullahu uu sheegay. Qaacidadaa waxa iska leh Imaamu Shaafici oo wuxuu ihi tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali wa yaxsunu bihi alistidlaal. Wuxuu idhi nebigu inuu tafsiil kala weydiin waayo, war ma sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd, labada siyood siday ahayd, inuu kala su'aali waayo iyadoo arrinku labadaba aqbali karo oo uu xukumuu nebigu sheego marka loo sheego yunazalu mansilata alcumuum. Imaamu Shaafici baa odhanaya meesha cumuumkaa la dejinayaayo waxaa laga qaadanayaa farqi inaynay kala lahayn sida iyo sida siday noqoto. Tusaale, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo waa islaamay. Ninkaasi gaal buu ahaan jiray, 10 dumaruu qabay. Isagoo 10 dumara qaba, 10, riwaayaadka qaarkoodna 8 bay sheegayaan, laakiin labada riwaayo waxay ku kulansan yihiin nisaabkii dumarka ka bannaanaa in ka badan inuu qabay, ama 8 ha noqoto ama 10 ha noqoto. Markuu ninkii islaamay, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna. Afar ka mida ka dooro, inta kalena sii daa. Afar ka mida ka dooro, inta kalena sii daa. Ahlucilmigu waxay ka daliishadeen oo yidhahdeen farqi inaynay kala lahayn ninka gaalkee soo islaamay dumarka ka badan qadarkii nisaabkee uga bannaanaa, ninka inuu dumar kulmiyo uga bannaanaa wax ka badan qabaa, ama laba aan la kulmin karin isagoo kulmiyey soo islaama, la odhan maayo keebaa horreeyey. Masalan laba dumaroo walaaluu qabaa, waanu soo islaamay, labadii meher uma wada qabanayo. Xadiis kalaaba ku soo arooroo sheegaya in markaa waxa ikhtar ayatahunna shi'ta, nin laba dumaroo walaalaa qabay oo soo islaamay in nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi kala dooro, inuu sidaa ku yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa inaan farqi kale lahayn in markaa labadu isla mar caqdigoodu dhacay, ama jamacaa dumarkee badanee nisaabka ka badanba mar keliya inuu guurkooda guntinta guurku dhacday iyo inay kala horraysay. Wejiga laga daliishaday waxay tahay maadaama nebigu aanu odhan hal caqadta calayhinna macan, ma hal mar baad caqdiga ku wada xidhay oo cibaaro keliyaad ku wada aqbashay oo qabuulku ku dhacay, mise way kala horhorreeyeenoo afar baa horreeyey. Muu kala su'aalin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaanu kala su'aalin, culammadu waxay ka daliishadeen jamaahiiru ahlicilmi farqi inaynay kala lahayn in dumarkaa si murataboo kala horhorraysay loo guursaday oo ninkaasi u guursaday iyo inuu hal mar keliya caqdiga ku wada guntay, farqi ma kala leh. Ee waxaa la odhanayaa mar walba ka dooro afar baa la odhanaya. Haddii iyo haddiiba, haddii afar horraysay oo kuwa kale ka dambeeyeen, iyo haddii mar caqdigu 10kaba ku wada dhacay ama 8daba ku wada dhacay, mar layba waxaa la odhanayaa haddii iyo haddiiba ka dooro afar inta ku bannaan. Laba aan la kulmin karin hadduu wada qabana waxa la odhanaya mid ahaan dooro, tii dambayse ha ahaato, tii horrayse ha ahaato, yaa xukunkeedu saasuu noqonaya. Xaggee laga daliishaday? Waxaa laga daliishaday xukunka nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo wax tafsiila aan innaba kala weydiin. Waayo xukunku hadduu kala beddelaan lahaa waa kala weydiin lahaa. Aan u soo noqonno xadiiskan. Haddaba xadiiskan aynu hayno nebigu waa kala su'aalo, wuxuu yidhi fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim, ciid ciidihii gaalada ka mid miyay ku sugnaan jirtay? Jawaabtii mayay noqotay. Hadday haa noqon lahayd xukunku waa ka beddelaan lahaa. Waayo haddii xukunku aanu ka beddelaan lahayn su'aasha la weydiinaayo dee faa'ida kuma jirtiin. Saas aawadeed taasna waxaa laga daliishanayaa ciidaha aan sharciga ahayn in laga fogaado inay tahay waajibku inuu sidaa yahay, oo ciidaha jaahiliyada in laga dheeraanayo In la sameeyaana aynay bannaanayn, xaaraan tahay. Waxaa kaloo xadiiska afraad, maalinta waxa weeye sabtida iyo maalinta axadda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u soomi jiray, sida xadiisku sheegaayo Imaam Axmed iyo Nasaa'i soo wariyeen. Markii la weydiiyey wuxu uhi innahumaa yowmaa ciidin, yacnii laba maalmoodoo gaaladu ka ciid yeeshaan weeye, oo sabtiduna waa yuhuudda ayaa ka ciid yeelata, axaddana kiristaankaa ka ciid yeesha. Fa uxibbu an ukhaalifahum, waxaan jeclahay inaan haddaba khilaafo. Yagii labadan maalmood ma soomaan. Labadan maalmood waa laba maalmood oo dee marka waxa weeye ay wax cunaan oo xaflada sameeyaan oo wax cabbaan oo marka waxa weeye waxay doonaan marka ay ku kacaan. Maadaamay saas tahay, waxaa xadiisku sheegayaa fa uxibbu an ukhaalifahum, inaan khilaafaan jeclahayoo anigu afhaysad Ilaahay dartii anuu afhaysto u soomo, aan ula imaado cibaadadaa la imaado, maadaama iyagu cibaado aynay markaa wakhtigan cibaado soona aynay la iman ee waxyaalo kale ay ku mashquulaan oo ay markaa sameeyaan. Xadiiskana markaa xufaadda qaarkood baa saxiixiyey, bacdu ahlicilmi oo markaa kollay yacni markaa wax ka yaro sheegay oo maqaal ku sheegay waa jiraan. Calaa kulli xaal xadiiskaasi hadduu asaxa laftiisa masalada daliil buu yahay. Intaas oo axaadiis aynu sheegnay iyo aayaddii qur'aanka ahayd intuba waxaa laga qaadanayaa in ciidaha gaalada in laga ciid yeesha aynay bannaanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciidaan ciidda sharciga ahayn oo shareecada ciidaha ku soo arooray ahayn in lagu daro iyagana laga ciid yeeshaa inaynay bannaanayn. Waayo cid haddii loo daynayo ciidahooda loo daynayo, waxaa loo dayn lahaa qoladii ansaarta ahayd labadii maalmood ee ciidda u ahaa, loomana daynin. Waxaa kaloo ku tusinayaa xasri baa lagu sameeyo ciidihii intaasaa lagu koobay. Qad abdalakum allahu bihima khayran minhumaa, saxaabadiina waa ka tageen, marka wakhti kale kamay ciid yeelan. Saas aawadeed wax allo waxaa ciida la sameeyo ee intaa sharciga ku soo aroortay aan ahayn waxay noqonaysaa ciid baatila, in la sameeyana aynay bannaanayn. Saas aawadeed kirismaska aan u soo noqonno. Kirismaska waxa weeye dadka qaarkood oo muslimka ka mida ayaa jahli iyo aqoon darro waxay u sameeyaan gaaladii inay ugu tahniyadeeyaan. Arrinka noocaasina waa arrin baatilan bannaanayn. Wuxuu qofku ugu tahniyadaynaya ma garanaysaa? Waxay u qabaan kiristaanku inuu ilaahoodu dhashay maalmahan soo socda oo habeenka 25aad inuu dhashay u qabaan. Kiristaanka qaar waxay leeyihiin ina ilaahay baa habeenkaa dhashay. Kiristaanka qaarna waxay leeyihiin maya, Allah baa dhashay. Marka ilaahoodu inuu wakhtigaa dhashay ama ina ilaahoodu inuu dhashaad ugu tahniyadaynaysaa miyaa? Waa arrin khatar ah. Yaa ciid mubaarak in lagu yidhahdaa ma bannaana, in loogu tahniyadeeya ma bannaana, in waxa weeye marka hadiyada la siiyo si loogaga farxiyaa yacni waxa weye ma bannaana. Kullu daalika marka wax faraxa in la muujiyaa ma bannaana. Xataa culammada islaamka qaarkood xukunka arrinkaas way adkeeyeen. Oo sheikh xanafi oo la odhan jiray Abu Xafsi Nasafi wuxuu yidhi man ahdaa baydatan, xabbad beeda ninka u hadiyeeya oo hadiyad u siiya, yacnii ruux gaala ayuu hadiyad u siiyey, ciiddaa waxa weeye aawadeed buu markaa waxa weeye hadiyaddaa ugu siiyey, yacani ciiddaa kirismaskiiyo waxaas, ciidaha gaalada ee weliba markaa diinkoodii dee markaa waxaa ku dhisan, xabbad beeda hadda weeye, tacdiimuu maalintaa weynaynayo daraaddeed ayuu xabbaddaa beedka hadiyad u siiyey gaalkii. Kafar, milladda waa ka baxay buuhi, waa gaaloobay. Ya ahlucilmiga qaarkood xukunkeeda waa adkaynayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen hadduu markaa ruuxa yacni maalintan ka ciid yeelanaya kirismaska gaalnimo hadduu ka badbaado, ya wuxuu la yimi xaaraan aad iyo aad u daran ayuu la yimi. Saas aawadeed innaba wax markaa waxa weeye xurma ah waa inaan loo samayn, wax weynayna waa inaan loo samayn, wax tahni'ada waa inaan loo samayn, ciid mubaarak waa inaan la odhan. Yacni waxa weeye waa in markaa yacni baatilnimadeeda maadaama aynu ognahay arrinkaa waa in laga fogaadaa, laga dheeraadaa. Arrinkaa waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa oo laga dheeraadaa. Dadka qaarkood yacnii sanadka dhammaadkiisa ama sanadka cusub ayaa markaa waxa weeye loogu hadoodilaa oo la yidhaahdaa waxa weeye waa sanadkii cusbaa. Yacni sanadka cusub iyo sanadka dhammaadkiisana xafladdoodu waa socotaa oo u ixtifaalaan, oo waxa ay tahay iyaga laftoodu waa isku khilaafsan yihiin ma awalka sannadda Ciise dhashay Mise aakhirka sannadda ayuu dhashay? Saas aawadeed xafladahoodu way socdaan ilaa dhammaadka, yacni laga soo bilaabo ay sanadku dhammaanaayo ilaa sanadka kale awalkiisa waa socdaa. Yacni ciid sharciya ma aha, ama awalka sannadda ha noqoto ama aakhirka sannadda ha noqoto, wax farqiga ay kala leedahayna ma jirtee. Mid waliba waxay noqonaysaa ciid markaa baatila oo aan sharcan bannaanayn, in laga ciid yeeshaa aynay bannaanayn weeye. Yaan lagu kadsoomin oo lays odhan hadda waa laga duwan yahay, oo ma aha marka waxa weeye tii kiristaanka ma aha, waa iska caadi oo kale oo wax dhibi kuma sugnayaan lays odhan. Yacni ciid marka waxa weeye sharciga aan ku bannaanayn waa ciid aan sharciga ku bannaanayn. In laga ciid yeeshaa ma bannaana awalka sannadda iyo aakhirka sannadda midnaba. Ahlucilmiguna waxa weeye aad iyo aad bay marka uga digeen. Marka taas intaasi kollay tusaale way inooga filan tahay. Masalada labaad aan tilmaamaya waxa weeye waa masalada ku saabsan beledada islaamka in waxa weeye markaa laga sameeyo kaniisada laga sameeyo ama macaabid alkufaar, meelo gaaladu ku cibaadaystaan in laga sameeyo. Ha ahaato kaniisad ha noqoto, biica ha noqoto, sawmaca ha noqoto, meel buudiisku ku cibaadaystaan ha noqoto, yacni gaalada nooc kastaba noocay doonaan ha noqdaane, meel gaalo marka waxa weeye cibaade ahaan isugu timaaddo oo iyagu ku cibaadaystaan oo ay shirkiyaadkoodii iyo kufriyaadkooda ku sameeyaan in laga sameeyaa ma bannaana, waa arrin xaaraana weeye. Culammaduna waxay ku soo rareen arrinkaa ijmaaciyay ku soo rareen. Dhisitaanka la dhisaayo kiniisadaha iyo macaabid alkufaar, meelahay gaaladu ku cibaadaystaan la samaynayo, waa arrin xaaraana. Waxaanay tahay waxa weeye icaano baatilkii la caawinayo weeye. Bal culamada qaarkood waxay yidhahdeen waaba kufri, waa gaalnimay yidhahdeen culamada qaarkood. Alimaamu alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq waxa uu ku soo raraya, wuxuu odhanayaa Abulxasan Alashcari wuxuu yidhi kiniisad in la dhisaa waa iraadatun lilkufri, waa doonis gaalnimo la doonaayo, qofka gaalnimo doonaana waa gaaloobay. Marka dhisidda kiniisad la dhisaa gaalnimo ah oo milladda laga baxaya. Alimaamu alqaraafi baa soo raraya, wuxuu ka soo naqlinayaa Abulxasan Alashcari oo dhintay 324-kii buu dhintay. 324-kii hijriga ayuu dhintay. Bilaadka islaamka markii la furtay, dhul sulxi lagu furtay mooyaane oo ay shardisteen markaa in kiniisadahooda loo daayo mooyaane, kiniisad kale lama baaqi yeelin. Yacanii bilaadka islaamka markii la furanayey laba siyood baa lagu furan jiray. Nooc waxaa lagu furan jiray heshiis gaalada lala galay oo dabeedna dagaalkii ay joojiyaan oo heshiis lagu soo galo. Nooc labaadna waxaa lagu furtay canwa, xoog. Wax alla wixii bilaadee xoog lagu furtay canwatan, xabbad kiniisada laguma baaqi yeelin, dhammaan waxa weye waa la suuliyey. Waxaana laga dhigoo loo rogay masaajiddo. Dhulalkii lagu furtay markaa sulxiga lagu furtay oo heshiiska lagu furtay gaalada lala galay, waxaa markaa lagu sameeyey in la yidhi kiniisad dambe kama dhisi kartaan, laakiin kuwa hore way idiin dhisnaanayaan, laakiin hadday burburaan lama cusboonaysiin karo. Hadda waa beled gaala lahaayeen oo markaa muslimiintu qabsadeen oo furteen. Shuruuddii Cumar u dhigay markaysaga ahludimaa maxay ahayd? Wixii kiniisadihiinna yacni burbura lama jadiidin karo, lama cusboonayn karo, laakiin intay idiin taagan yihiin waa laydiin daynaya, waa ciddii sulxi lagu furtay. Ashuruud alcumariya la yidhaahdaa. Shuruuddii Cumar bnu Khadaab kula galay markaysa waxaan yani marka ahludimaa uu kula galay shuruud fara badan bay ahayd oo 20 shardi ka badan. Fuqahaduna qabuul bay kula kulmeenoo saasay u soo naqliyeen. Cid saxaabada ku inkirtayna ma jirto, ijmaac bay noqotay. Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi laa kaniisata fi lislaam, kaniisadii islaamnimada ku sugnaan mayso, wax kaniisad la yidhahdaa ma jirayso. Saas yadaa buu marka waxuu yidhi. Culammadu waxay ku soo rareen ijmaac. Alimaamu Subki waxa uu yidhi, Taqyaddiin Asubki risaaluu ka leeyahay mawduuca. Subki wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i shaaficiya, culammadii shaaficiyadu ka mid ahaa ee waaweynaa ee qarnigii siddeedaad noolaa. Wuxuu yidhi ina binaa'a alkaniisati xaraamun bilijmaac wakada tarmiimuha. Kaniisad in la dhisaa waa xaaraan, ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin kulligood bay xaaraan ku tahay. Wakada tarmiimuha, waxaa la mida cusboonaysiinta la cusboonaysiinayo oo markay burburto la hagaajinayo oo markaa la dhabdhabayo, yaa Hadda ma aha inta la dumiyaa dib loo dhisayaa, ma aha. Waxa weeye meelihii markaa burburay baa markaa waxa weeye dib loo hagaajinayaa ama dib loo dhabdhabayaa ama loo kabkabayaa. Taasaa lafteedu marka iyaduna xaaraan ahan bannaanayn, iyaduna ijmaacaan ku bannaanayn. Waayo shuruudihii uu ahludimmaha kula galay Cumar bay ka mid ahayd wixii burbura ma jadiidin kartaan oo ma cusboonaysiin kartaan oo kiniisadihiinna ka mid ah. Haddama aragta waayahay. Shuruuddii Cumar waxaa ka mid ahayd wa an laa yujadiduu fii madaa'ini alislaami walaa fiima xawlaha kaniisatan walaa sawmacatan, midnaba waa inaan cusboonaysiin. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi wa shuhratu haadihi shuruudi tughni can isnaadiha. Shuruuddaasi yacni caannimada ay caanka tahay ee qabuulka lagula kulmay waxay kaa deeqaysaa in sanadba loo raadiyo. Fa ina ala'immata talaqawha bilqabuul, a'immada islaamku dhammaan waxay kula kulmeen qabuul, wa dakaruuha fii kutubihim waxtajuu biha, kutubtoodana waa ku sheegeen waana xujaysteen. Waxaa jira xadiis nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam oo sheegaya laa takuunu qiblataani bibaladin waaxid, laba qiblo beled keliya kuma sugnaadaan, laba qiblo beled keliya kuma sugnaadaan, qiblada islaamka iyo qiblo gaalaad beled keliya ma wada joogayaanoo bilaadkii islaamka looma oggola qiblo kale inay ka jirto. Waxaa loo jeedaa qiblo daahira, ahludimuhu waa ku noolaan karaan gaalada muslimiinta ku hoos nool, laakiin shicaarada diintooda inay muujiyaan looma oggola. Bilaadka islaamkana waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, salaasatu anwaac. Saddexda qaybood maxay kala yihiin? Bilaadka xaramaynka kow, jasiiratulcarab laba, bilaadka islaamkaee kale intaa ka soo hadhay. Waa saddex nooc. Bilaadka xaramaynka, labada xaram gaala inay soo gashaa ma bannaana, inay joogtaanna uma bannaana. Saas aawadeed wax lagu baaqi yeeli karaa ma jirto, mid muuqata iyo mid qarsoontoonna lama oggola in markaa waxaa cid kale markaa oo aan muslim ahayn ay joogto ama cibaado kula timaaddo amaba ay joogto cibaadaba inay kula imanayn aslanba. Maka iyo Madiine xukunkoodu waa gaar, gaaladu markaa waxa weeye kuma sugnaan karaan. Taasi waa nooc. Qayb labaad baa jirto. Qaybta labaad waxa weeyaan waa jasiiratu alcarab, jasiirada carbeed weeye. Jasiiradda carbeed geesaha qaarkood badaa xadidaya oo baddan cas wixii ka jeeda oo Yamani ka mid tahay, yaa xagga kalena badda Yamaneed, xagga kalena badda markaa kale ee markaa waxa weeye Khaliijulcarab ama Khaliiju Faris, yacni markaa marba mid lagu magacaabo. Badahaasi markaa wax allo waxay soo celiyaane markaa soo xadeeyaan oo dhani jasiiratulcarab bay ka mid yihiin. Xagga kalena ardu Shaam baa xadidaysa, dhulka Shaam. Saas aawadeed Urdun way ka baxsan tahay iyo jasiiratulcarab, Falastiinna waa ka baxsan tahay, Lubnaan waa ka baxsan tahay, Ciraaq waa ka baxsan tahay. Yacni inta markaa ka sokaysa waxay noqonaysaa jasiiratulcarab. Siday culammadu ku xadideen saas weeye. Bacdu ahlicilmi oo yidhi waxa weeye Yaman waa laga reebay oo saniica a'immadii marka la eego jasiiratulcarabkii lama gudagelin Yaman khaas ahaan, sidaa yidhi waa jiraan, qowlkan kalena waa jiraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi akhriju almushrikiina min jasiirati alcarab, mushrikiinta ka bixiyo ka saara jasiiratu alcarab. Ruuxu gaari jasiiratu carab inuu ku sugnaado, yacni istiitaan iyo deganaansho inuu ugu sugnaado uma bannaana. Yacni idan waa ku soo geli karaa 3 maalmood iyo wax la mida, dan waa ka qabsan karaa haddii loo idmo, xukuumaadka ka jira ay u idmaan, laakiin inuu dego ka waddan yeesho yacni ma bannaana, iska daa inuu jinsiyad laga siiye. Akhriju almushrikiina min jasiirati alcarab. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaan noolaado la ukhrijanna almushrikiina min jasiirati alcarab, waan ka bixin doonaa mushrikiinta jasiiradda carbeed, waa ka saari doonaa. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay oo saxiixyada ku sugan. Saas aawadeed jasiiratulcarab in waxa weeye kaniisad laga dhiso ama lagu baaqi yeelo ama mid ka jirtay loo daayiyaa ma bannaana. Xataa qablalislaam kuwii markaa ku sugnaa waa la wada dumiyey, dam ya waa la suuliyey. In la yidhaahdo waxaa laga dhisayaa kaniisadaa laga dhisayaa, ama waxa weeye waxaa la samaynayaa meeshii waxa weeye kaniisaddii gaalada iyo tii marka waxa Yuhuudda iyo masjidkii muslimiinta ayaa meel keliya lagu wada samaynayaa oo laga wada dhisayaa. Haddaad doontana kan gal, haddaad doontana kan gal, haddaad doontana kan gal.
Ya ta noocaasa in la yidhahdaa waxay ka mid tahay baatilada waaweyn bay ka mid tahay, khatarta ah ayay ka mid tahay. Waa arrin aad iyo aad u daran. Ayaan darrada dhacday waxaa ka mid a qaarkood inay yidhaahdeen yacni xataa kutubtii ayaa laysku taabacayaa. Markaasaa qur'aankii iyo injiil iyo tawraad ayaa inta dabcad keliya lagu daabaco iyagoo isku yaalla. Haddaad doonto kan akhriso, haddaad doontana kan akhriso, haddaad doontana kan akhriso. Ya yacani waxa weeye waxyaalaha marka ayaan darrada ah ee waxa weeye dhacay ee la sheegaayo ayay ka mid tahay. Kollay kiniisadaha markaysa waxa waa la dhisay oo qaarkood waa sameeyeen, taa kalena dadka qaar baa sheegaya, allahu aclam inay jirtiin kale. Marka xadiiskaa tilmaamaya laa takuunu qiblataani bibaladin waaxidin, imaam Axmed baa soo wariyey iyo Abu Daawuud. Ibnu Taymiyana wuxuu odhanaya sanadkiisu waa jayid, sanadkiisu waa jayid. Culammadu ijmaaciyay soo rareen ay tilmaamayaan kanaa'is inaan la dhisi karin. Ijmaacii Subki waa sheegnay, Ibnu Taymiya laftiisu ijmaaca waa soo raray. Culammada lajna daa'ima iyaguna ijmaacyada waa soo rareen oo iyaguna waxay tilmaameen arrinkaas inuu ijmaac yahay bay sheegeen. Waxaana jirta fatwo dheer oo markaa masalada ay kaga hadlayaan oo yacni ay ku tilmaamayaan kanaa'ista in la dhisaa inaynay markaa waxa bannaanayn oo bilaadka islaamka laga dhisaa. Hadda ma aha oo keliya jasiiratulcarab, beledada islaamkaee kale carab iyo cajam cid kastaaba ha lahaatee, hadduu beled islaami yahay kiniisad in laga dhisaa ma bannaana. Hadday ka dhisan tahayna in la baaqi yeelaa ma bannaana. Allahumma ilaa inay tahay mid sulxi beledkaa lagu furtay oo deedna heshiiskii ay ka mid ahayd in loo daayo kiniisadahooda, yagana waxa weeye way u baaqi noqonayaan inta marka waxa weeye ay u taagan yihiin inay ku intifaacaan. Yacani waajibkeedu waa saas, saas weeye. Waddannada marka waxa weeye ay qabsadeen gaaladii isticmaarka ay qabsadeen oo gaalo ku noolayd aynay jirin asal ahaan, ee gaalkii markaa mustacmirka ahaa ee dadka dullaysanayey isagu xooggiisa iyo isticmaarnimadiisa uu ku dhisay, xurmo ay lahayd ma jirto. Xorriyadda markii laga qaatay waajibku wuxuu ahaa in la dumiyo. Ya laakiin waxay u eg tahay dee muuqaalkiiyo daahirkiiyo jidhkaa xoroobay ee qalbigu inaanu xoroobin. Laakiin waajibku wuxuu ahaa haddii markii waxa weeye hore awood lagu daafaco oo lagu baajiyo la awoodi waayey, markii waxa weeye xorriyadda laga qaatay waajibku waxay ahayd markaysaa in la dumiyay ahayd, inay baaqi noqoto may ahayn, masaajidda in laga dhigay ahayd. Saasaa waajibku ahaa. Waxaa laga yaabaa dadkana kollay dee jahligu waa ka qayb qaadanayaayo in markaa waxa weeye arrinkaas in ay dee waxa weeye aynay garanayn waa dhici kartaa maamullada qaarkood oo dee markaysa markaa waxaan wakhtigaas yacni markaa joogay. Iminkana waxa weeye in la jadiidiyo la cusboonaysiyaa ma bannaana. Arrinkaa duminteedana afraadda iyo dadka aaxaaddu iska fawda kuma tallaabsan karaan. Cidda marka waxa weye ay u taallaa waa xukuumaadka markaysaga weeye, waajibada waa la kala leeyihi. Yacni waxa weye cidda marka waxay u taallaa waxa weeye waa xukuumaadka markaa weeye. Laakiin marka waxa weeye in fawdo la sameeyo oo yacni marka waxa weeye xukuumaadkii la isaga hor yimaado oo la yidhaahdo waxa weeye ilaaba ilaa waa duminaynaa, yacni waxa weeye dadaan markaa taagii awood u haynin, dee waxaanu awood u lahayn inu isku daya markaysa waxa ma aha. Saas aawadeed yacni culammadu inay sheegaan bes bay leeyihiin. Laakiin yacni marka arrinka duminta iyo ku saabsan waxa iska leh xukuumaadka iska leh, waxay afraaddu markaysa markaa leeyihiin maaha. Shareecaduna wax fawda amri mayso, wax fawda ah amri mayso. Allajna daa'ima waxay yidhahdeen fatwo la soo weydiiyo kanaa'istaa ku saabsan, kullu diinin ghayri diini alislaami fahuwa kufrun wa dalaal. Diin kastoo aan diinka islaamka ahayn waa gaalnimo iyo baadi weeyi. Wa kullu makaanin yucaddu lilcibaadati calaa gayri diini alislaami fahuwa baytu kufrin wa dalaal. Meel kasta oo loo diyaariyey cibaado loo diyaariyey lagu cibaadaysanayo diinka islaamka waxaan ahayn lagu cibaadaysanayaa waa guri gaalnimo iyo baadi gurigiis weeye. Id laa tajuusu cibaadatu llahi ila bima sharaca subxaanahu fi lislaam. Sababtuna waxay tahay ma bannaana in Allah la caabudo oo lagu caabudo mooyaane wuxuu Allah ku sharciyeeyey islaamnimada, uu Allah ku sharciyeeyey oo Nebi Maxamed u soo dhiibay mooyaane calayhi salaatu wasalaam, wax kale hadda in lagu cibaadaystaa ma bannaana markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed. Wa shariicatu lislaami khaatimatu sharaa'ic, shareecada islaamkuna shareecooyinkoo dhan baa lagu khatimay. Shareeco la joogto oo markaa barbar taagani ma jirto, sharaa'icdii hore waa mansuukha.
Shareeco ka daba imanaysaana ma jirto. Caammatun lisaqalayni aljinni waalins, caamna way ku tahay dadkoo dhan insiyo jinba. Wa naasikhatun lima qablaha, wixii ka horreeyoo dhanna way nasakhday. Wa hada mujmacun calayhi bixamdi illaahi tacaala, waa lagu ijmaacsan yahay, yacni Allah baa ku mahadsanay, waa la isku waafaqsan yahay, khilaaf ma jiro. Waman zacama ana alyahuuda calaa xaqin wa ana annasaara calaa xaqin, sawa'un kana minhum aw min ghayrihim, fahuwa mukadibun likitaabi illahi tacala wa sunnati rasuulihi Muxammadin sala allahu alayh wasalam wa ijmaci alumma, wa huwa murtadun can alislaam in kana yaddaci alislaam bacda iqaamati alxujati calayhi in kana misluhu miman yakhfa calayhi dalik. Waxay kaloo mashaayikhdu yidhahdeen, raximana allah wa iyaahum, ku kastoo sheegta inay yuhuudi xaq ku sugan tahay ama sheegta inay nasaara xaq ku sugan tahay, kiristaan xaq ku sugan yahay sheegta, ha ahaado mid ka mida ama ha ahaado midaan ka mid ahayne, waa mid kitaabka Ilaahay beeniyey, sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam beeniyey, ijmaacii ummaddu ay isku waafaqsanaayeen beeniyey, waana murtadun can alislaam, waa mid diinka ka noqday oo diinkii ka baxay. Hadduu hore u sheegan jiray diinka, diinkii waa ka baxo, waa ka gaaloobay. Bacda iqaamati alxujati calayhi, marka xujada lagu oogo dabadeed, haddii isagoo kale arrinkaasi ka qarsoomi karo. Haddaanu ka qarsoomi karin halkiisuu ku xukuman yahay gaalnimada. Laakiin hadduu arrinkaasi ka qarsoomi karo, xujada marka lagu oogo dabadeedunbuu gaaloobayaayo, marka hore lama gaalaysiinaayo. Hadda eeg culammada markaysa markaa siday u taxafudayaan oo masaa'isha xataa waadixa cadcad ay bal reebayaan qofku haddaanu garanayn in loo cudrayo aan la gaalaysiinayo. Markaasaa dadka qaarkood waxay leeyihiin dadka iska gaalaysiyaan bay leeyihiin, ya dadka iska gaalaysiyaan bay leeyihiin. Baatil wey waxaasi. Qaala allahu tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa kaaffatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Allah wuxuu ihi kumaanu soo dirin xaal axwaasha ka mida mooyaane xaalaad dadkoo dhan aanu ku soo dirno, risaaladaadu dadkoo dhan wada kulminayso, xaalay saa tahay mooye xaal kale kumaanu soo dirin. Wuxuu kaloo Allah yidhi: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhaahdaa dadow, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, ku Allah idiin soo diray baan ahay dhammaantiin iyo idilkiin uu ii soo kiin diray. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka la aqbalaye Allah ka raallida yahay Allah agtiisa alislaam, waa islaamnimada weeye. Diinaan islaamka ahayna laga aqbali maayo ruuxnaba. Markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed diinaan islaam ahayn oo ruux laga aqbalayaa ma jiro ayan kaan. Allah wuxuu yidhi: waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ku kasta oo ka raadiya islaamka waxaan ahayn diin ka raadiya laga aqbali maayo, waxaanu ka mid yahay aakhira kuwa khasaaraya guuldarraystay. Wuxuu kaloo Allah sheegay yahuud iyo nasaare iyo gaaladuba dhammaan gaaloo dhammi inay naar gelayaan, naartana ku waarayaan. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu albariya. Kuwii gaaloobay ee ahlu kitaab ahaa ama mushrikiin ahaa naarta jahannamay ku sugan yihiin oo gelayaan, xaalay ku waarayaan naartaas. Ulaa'ika hum sharu albariya, waa kuwa khalqiga ugu sharka badan weeye. Nebi Maxamed risaaladiisu waa caam, wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caamma. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantoo Allah ah baan ku dhaartaye, ima maqlo ruux ummaddan ka mida, ummatu dacwa, oo yahuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ma dhinto isagaan i rumaynin kii layla soo diray aan rumayn ma dhinto inuu naar gelayo mooyaane. Yani ku kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaan rumaynin dhintaa wuxuu noqonayaa ahlunaar, naartana waa ku waaraya. Saas aawadeed mashaaikhdii waxay yidhahdeen: walihada saara min daruuriyaati addiini taxriimu alkufri aladii yaqtadii taxriima atacabudi lilahi cala khilaafi ma jaءa fi shariicati alislaam, wa minhu taxriimu binaa'i macaabida wafqa sharaa'ica mansuukhatin yahuudiyatin aw nasraaniyatin aw gayrihima, lianna tilka almacaabidi sawa'un kanat kaniisatan aw gayraha tuctabaru macaabida kufriya. Daruuriyaadka diinka waxaa ka mid ah gaalnimadu inay xaaraan tahay.
Taxriimkaasoo keensanaya in markaa in lagu cibaadaysto, Allah lagu caabudo, shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wax khilaafsan in lagu caabudaa inay iyaduna xaaraan tahay keensanaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya meelo lagu cibaadaysto in la dhiso oo waafaqsan marka waxa weeye sharaa'ic la nasakhay, aan xukunkoodu baaqi ahayn, la suuliyey, oo yahuudiye ah ama nasraaniye ah ama keyrkood ah. Macaabiddaasi kiniisad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, tuctabaru macaabida kufriya, xaaraan keliya maaha, macaabid kufri ah oo gaalnimo ah baa la ictibaarinaya. Waxay la mid tahay sanamo baaqiya. Ya macaabid kufri ah inay taha la ictibaarinaya, lianna alcibaadaat alatii tu'addaa fiiha cala khilaafi shariicati alislaami alnaasikhati lijamiici asharaa'ici qablaha waalmubtilati laha. Waayo cibaadaadka lagu gudanayo, lagula imanayo meelaha macaabidda ee lagu ama kiniisadaha ama waxa la midka ah, waxay ku sugan tahay shareecadii islaamka wax khilaafsan bay ku sugan tahay. Shareecada islaamkaoo nasakhday sharaa'icdii kale oo dhan wada nasakhday. Allahna wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Yacni waxaannu doonnay wax kastay sameeyaanoo camal ah ayaannu markaa waxa weeye doonnay inaannu markaa burinno, oo dabeed waxaanu ka yeelnay boodh la firdhiyo kalaannu ka yeelnay. Walihada ajmaca alculamaa'u cala taxriimi binaa'i almacaabid alkufriyati mislu alkanaa'isi fi bilaadi alislaami, wa annahu laa yajuusu ijtimaacu qiblatayni fi baladin waaxidin min bilaadi alislaam. Saas aawadeed bay culammadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen meelo macaabidoo lagu cibaadaysto oo gaalnimo loo nisbeeyey in la dhisaa inay xaaraan tahay, sida kiniisado in laga dhiso beledada islaamka. Waxay kaloo ku ijmaaceen oo isku waafaqeen laba qiblo inay ku kulmaan beled keliyo bilaadka islaamka ka mida inaynay markaa bannaanayn. Waxay kaloo ku ijmaaceen shacaa'irta kufriga in la muujiyaa inaynay bannaanayn. Gaala hadday beled islaam timaaddo, guriga hoostiisa waxay ku samaynayso inta yare ay joogaan, dee waxaweye loo diidi maayo. Laakiin shicaaradii kufriga inay muujiyaanoo bannaanka ula soo baxaan lama oggola. Shicaarada kufriga waxaa ka mida saliibyadaa ka mid ah. Dad fara badani khaflay kaga sugan yihiin. Laanqayrtan case ay samaysteen dadka qaar waxay moodayaan mujarad shicaar inuu yahay, calaamad gaaladu shicaar ka dhigatay inay tahay bay moodayaan. Waana shicaar kufri, waa shicaar gaalnimo ah, waa sanam, sanam weeye, sanam. Ya laanqayrta casi waa gaalnimo, waa sanam. Guryay kiraysanayaan markaasay ka taagayaan laanqayrtii casayd, gawaadhi bay kiraysanayaan markaasay ka taagayaan. Shicaaradii kufrigaa beled islaam laga muujinayaa wax bannaan ma aha. Gurigaad ka kirayso oo dabeed marka waxa weeye shicaarkaa kufriga laga taagaa, waxaad ka qaadanaysaa maxay tahay? Gaalnimo in la muujiyo, shicaar kufri in la muujiyaad lacag ku qaadanaysaa. Gaadhi inaad ka kirayso marka waxa laanqayr cas laga taago, kufri baad markaysa markaa shilimo yar dhaafsanaysaa, gaalnimo. Laanqayrta casi ma aha markaa mujarad shicaar maaha, waa sanam. Cadiy bnu Xaatim radia allahu canhu ardaah wuxuu ahaan jiray kiristaan buu ahaan jiray. Aabbihiina waa garanaysaan, wuxuu ahaa marka waxa ninkii carab deeqda ay ku tilmaansatay oo ay odhan jireen deeqi waa deeqdii Xaatim ay odhan jireen. Ninkaa caankaa dhalay kiristaan buu ahaan jiray. Xadiiska Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen wuxuu sheegayaa ee ku sugan jaamica Tirmidiga, nabigaan u soo galay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa fii cunuqii saliibun min dahab. Waxaa nabiga u soo galay, Cadiy baa odhanaya, Cadiy bnu Xaatim, iyadoo qoorta uu ii suran yahay yacni macatab dahab ka samaysan, yacni saliib dahab ah, laanqayrtaa oo dahab ka samaysan. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cadiy baa odhanaya, yaa Cadiyu itrax canka alwathan, Cadiyow sanamka iska tuur, sanamka iska tuur. Hadda maaha shicaar dheer oo markaysa markaa 2 mitiroo uu sitay maaha, waa wax yar oo qoorta markaa u suran oo dahab ka samaysan oo markaa saliib macatabkii ah. Ya bal ka warran. Taasuu markaa ku yidhi itrax canka alwathan, sanamka iska tuur. Alwathan, alawthaan waa mufradu awthaan weeyi. Sanamka iska tuur. Waayo ramsi muxuu ka yahay? Ramsi wuxuu ka yahay Ciisa la deldelay oo la salbiyey. Ciisena agtooda muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay agtooda markaa Allah bay u qabaan inuu yahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam.
Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa. Ya kiristaankii waxay leeyihiin Ciise waa Allah, qaarkoodna waxay leeyihin waa ibnullah, inankii Ilaahay dhalay bay leeyihiin. Kiristaankaa leh waa hadal kaloo gaalnimo ahay. Waxay kaloo qaarkoodna leeyihiin saddex ilaah oo laysu geeyey oo isku mid qura ah ayuu Ciise mid ka mida yahay. Waaxid saayid waaxid saayid waaxid yusaawi waaxid. Midh loo geeyey, loo geeyey midh labaad, loo geeyey midh saddexaad, wuxuu u dhigmaa midh. Ya waa ilaah waaxiday isku yihiin bay yidhahdeen, waana saddex. Ya haalis halaasa. Marka maadaama ramsi uu taa ka yahay, waxa weeye Ciise maadaamuu Allah ay u qabaan inuu ilaah yahay ama ibnullahi yahay ama saalis halaasa, dee wixii ramsiga ka ahina macbuud bu agtooda ka yahay, saasuu sanamka u noqday. Saas aawadeed culammadu markay sheegayaan, culamaa'ulislaam kiristaanka markay sheegayaan, waxay odhan jireen cubbaadu saliib, cubbaadu sulbaan, saliibyada kuwii caabudi jiray yidhaahdaan. Kutubtoo dhan bay ka buuxdaa, agtooda macbuud buu ka yahay, maaha mujarad shicaar. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen qofku hadduu marka waxa saliib qaato isagoo garanaya inuu saliib yahay iyo saliibku wuxuu yahayna garanaya uu qaato, yacni waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya, wuxuu noqonaya kaafir billaah ayuu noqonaya. Shicaarada kufriga in la muujiyaa ma bannaana. Safaaraad markay ku leeyihiin beledada islaamka gaaladu ku leeyihiin, safaaraddooda gudahooda markaa ay ku cibaadaystaan, lagu faadili maayo oo la odhan maayo yacni cibaado halkan kuma samayn kartaan. Laakiin inay yidhaahdaan marka kiniisadaha naloo dhiso ama ay shicaarada kufriga iyo gaalnimada muujiyaan, ta noocaasi waxa weye mid bannaan maaha. Calaa kulli xaal, haddii waxa weeye markaa laga qayb qaato, waxay noqonaysaa yacni dembigii oo laga qayb qaatay noqonaysa iyo kufrigii oo la caawiyey noqonaysa. Oo Allah wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Dembigii iyo xadgudubka ha isku caawinina. In marka waxa macaabidda kufrigaa la dhisayaana iyo kiniisadaha in la dhisayaana waxa weeye waa dembigii ugu weynaa weeye. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi man ictaqada ana alkanaa'isa buyuut allah wa ana allaha yucbadu fiiha aw ana ma yafcaluhu alyahuudu waannasaara cibaadatun lilahi wa taacatun lirasuulih aw annahu yuxibu dalika aw yardaahu aw acaanahum cala fatxiha wa iqaamati diinihim wa ana dalika qurbatun aw taacatun fahuwa kaafirun. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi ku kasta oo rumeeya in kiniisaduhu guryihii Ilaahay yihiin, buyuutullah yihiin, iyo in Allah lagu caabudayo u rumeeya, ama waxay yuhuud iyo nasaara samaynayaan cibaado Allah la caabudaayo iyo taaca rasuulkiisa la ateecayo inay tahay u rumeeya, ama u rumeeya markaa inuu Allah jecel yahay ama ka raalli yahay waxay samaynayaan, ama ku caawiya furista marka waxaweye la furayo kiniisadaha iyo diinkooda inay oogaan ku caawiyo ku kaalmeeya gaaladaas yuhuud iyo nasaara, iyo inay taasi qurbo tahay kii ictiqaadiya, fa huwa kaafirun, gaal weeyo, diinka waa ka baxay. Walow islaamnimaba ha sheegtee waa ku gaaloobayaan, islaamnimaba ha sheegtee waa ku gaaloobaya. Waajibku waxay tahay waa in beledada islaamka aan marka waxa kiniisado loo oggolaan. Hadda waxa weeye waddannada qaarkood dee kolley waa sameeyeen, waana marka waxa weeye way isku daydaan dadku, waa dhacdaa markaysaa marba inay sii korodho. Shayga haddii xataa aan markaa la zuulin karayn, in la ogaado inuu baatil yaho aanu bannaanayn waa arrin markaa muhima weeye. Qofku haddaanu marka horeba aanu ogaynba waxaan in waxbaba ku jaban yihiin haddaanu ogayn, iyo hadduu og yahay laakiin markaa awood aanu ahayn iyo waa kala duwan tahay. Haddii aanu markaysa markaa aanu ogayn iyo hadduu og yahay waa kala duwan tahay. Oo marka uu og yahay dee wuxuu garanayaa markaa xumaanta jirta ayuu garanayaa iyo waxa ku sugan, wixiina wuxuu ictiqaadsan yahay baatilnimada ay baatilka tahay, waxaanu tamaniyayaa oo jecel yahay yacni markaa siday u suuli lahayd. Waxaana laga yaabaa jacaylka iyo tamanigaa in markaa laga ajar siiyo aw ajar ku helo. Shicaarada kufriga in beledada islaamka laga muujiyaa ma bannaana, in kiniisadaha laga dhisaana ma bannaana. Beled kastoo islaam walow yaanu jasiiratulcarabba ahaan, jasiiratulcarab waa ka sii duwan tahay. Hadda jasiiratulcarab meelo ka mida kiniisado cusub laga dhisay ayaan darrada jirtay ka mid tahay. Qaarkood waxaa ku baxay lacag caqligaaga aan gelayn ayaa ku baxday. Maxay yidhahdeen? 30 milyan oo dollar miyay yidhahdeen? Ya inay saa aan maqlaan filaya. 30 milyan oo dollar bal kaniisaday ku baxaysa ka warran. Ayaan darrada jirtay ka mid tahay. Yacani waxa weye markaasaa laysku dayanayaa, maalin boqola samaynaysaa, maalin boqola samaynaysaa. Marka waxa weeye Beledada islaamka ee aan jasiiratulcarab ahayn yaga laftooda in kaniisada laga dhisaa ma bannaana. Beled islaam oo dhan lama oggola in kaniisada laga dhiso. Ha yeeshee kuwii waagii hore jiray ee aan jasiiratulcarab ku oolina meelo kale ku yaalla ama Masar ama meelo la mida, sulxina lagu furtay, heshiiskii lagula galay in loo daayo, intii hore in la baaqi yeeloo la daayiyaa waa shay, laakiin wax cusub in lagu soo darrisiiyaa ma bannaana. Beled marka waxa weeye gaalaba asal ahaan aynay joogi jirin ee gaaladu marka waxa weeye ay ku dhistay awooddooda iyo dirqintooda iyo khasabkooda ay ku dhiseen, oo aan dad gaala aba marka asal ahaan aynay u sugnayn, yacni waxa weeye tan noocaasi iyadu waxay ka badh ahayd un dee isticmaarkay ka badh ahayd, isticmaarkay ka badh ahayd. Haddii laga xoroobay waxay ahayd dee in la dumiyo oo masaajidda laga dhiso oo masjid laga dhigo. Waxaa soo aroortay xadiis saxaabiga la yidhaha Talqu bnu Caliyin ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu wafdi ugu nimi, markaasaannu islaamnay. Markaannu islaamnay ayaa nebigu wuxuu nagu yidhi buu odhanayaa Talqu bnu Caliyin, markaa ku noqotaan markaa waxaa yani beledkiinnaa ku noqotaan, iksiru lkaniisa, yacni markaa kaniisadda ama sawmacada, labada mid buu ka cabbira, yacni markaa jabiyo dumiya, wajcaluuha masjidan, masjidna ka yeela. Yacni kiniisaddii intaa markaa dumisaan ama jabisaan oo bimacnaa ka beddeshaan qaabkay ahayd, waxaa ka dhigtaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam masjid ka dhiga. Xadiiskaasi waa xadiis qawi ah, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya silsilatu axaadiisi saxiixa iyo markaa kutubihiisa kale qaarkoodba waa ku saxiixinaya, iyo Saxiixuljaamica iyo Asamar almustataab, kutubo badan buu ku saxiixinayaa. Culamo kale quweeyeyna waa jiraan. Marka waxaa laga qaadanayaa kiniisadaha in masaajidda laga dhigo ayaa laga qaadanaya. Marka waajibku waxay tahay sidaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in kiniisadaha masaajidda laga dhigo, masaajidda loo rogo, inta shicaaraadkii kufrigiiyo waxaan laga baabi'iyo, qibladana loo hagaajiyo. Waajibka in la yeelaa sidaas weeye. Yacanii dadka muslimkaa ta haysataa ee inay yeelaan ay tahay taas weeye. Yacni waajibka caynkaasana waxa weeye waa mas'uuliyaddeedu waxay saaran tahay ciddii awoodu leh bay saaran tahay. Yacni culammadana markaa inay sheegaan bes bay leeyihiin, laakiin waxa weeye yacni markaa wax kicin iyo ku saabsan yacni in la sameeyo ma aha. Laakiin waxa weeye cidda markaa talada iyo amarka haysa in lala socodsiiyo oo loo sheego oo lagula taliyo ayuunbaa waajibkeedu tahay. Haddii markaa la zuulin kari waayana la ogaado baatilnimadeeda iyo siday u xun tahay la ogaado, taas iyadii waa arrin aad iyo aad u muhima. Waxaa xusid mudan, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wadaaddo casriga nool ayaa banneeyey oo fulaan iyo fulaan baa banneeyey, cid horena waa laga sheegay in la yidhahdaa dhici karta. Waxaynu soo naqlinay ijmaacyo culammadu isku waafaqsan yihiin. Wadaad casrigan joogoo yidhi marka waxa weeye waa bannaan tahay, laga dhegaysan maayadoo ijmaacu ka horreeyey. Nusuustii adiladana waxaa laga qaadanayaa kiniisadaha in la beddelo oo loo beddelo masaajidda loo beddelo. Yacni marka axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam waa ku soo aroortay, waa tilmaannay. Kiniisaddii gaalada in la beddelo beledku beled islaam markuu noqdo oo loo beddelo, yacni masjid loo beddelo iyo meel lagu cibaadaysto, Allah lagu caabudo. Kiniisadda waxaa lagu caabudaa Ciisa lagu caabudayaa. Yani waxa weye kufri iyo gaalnimaa ka socda. Ma aha Allah oo keliya inay caabudayaan. Waxay u qabaan Ciisa bnu Maryam inuu ilaah yahay ama ibnullah yahay ama ina ilaahay yahay bay u qabaan. Marka agtooda waa macbuud la caabudo ayuu agtooda ka yahay. Haddii kiniisaddii marka waxa weeye ay furan tahay oo si calana dadka ay u gelayaan oo marka waxa weeye ay ugu caabudayaan, macnaheedu waxay noqonaysaa marka Ciisa bnu Maryam in toos loogu caabudo si calana way idiin furantee sameeya, saasay ka dhigan tahay. Saas aawadeed beled islaam oo la furtay oo marka waxa weye yani muslimiina ay ka talisay oo loo baaqi yeelay ma jirin mooyaane, mid waxa weeye sulxi lagu furtay oo heshiiskii lagu furtay ay ka mid ahayd kiniisadaha waxaa dhisan in loo daayo. Yadana markaa waxay ahayd shardigeedu wixii markaa burbura ama ka kharaaba lama hagaajin karo, sidii shuruuddii Cumar bnu Khataab uu u dhigay ee saxaabadu ay la wada oggolaadeen ee ku ijmaaceen oo mid diidan aan laga helin yacni ku sugnayd, fuqahaduna ay wada aqbaleen. Waxaa jira wadaad casrigan jooga ayaa wuxuu yidhi shuruudaa lagu xidhayaa bannaynta la bannaynaa. Waxaanan cuskanayaa riwaaya Abu Xaniife laga soo wariyey inuu yidhi qariyo waa laga samayn karaa yacni kiniisad.
Abu Xaniifa laga soo wariyey buuri. Riwaayada la sheegayo Abu Xaniife laga sheegaayo madhabulxanafiya mid ay ictimaadaan ma aha, agtoodana muctamadka ma aha. Qowlka muctamadka ee kutubta xanafiya oo dhan ku taallaa waxa weeyaan inaanay bannaanayn laa markaa magaalo weyn inaan laga dhiso walaa qaryo in laga dhiso, tuulo yar in laga dhisaa inaanay bannaanayn. Culamada qaarna waxay yidhahdeen haddayba jirto markaa riwaayadaasi oo Abu Xaniife ay ka sugan tahay, hadday jirto waxaa lagu xambaarayaa qaryo aanay cid kaleba degganayn iyaga mooyaane inay markaa waxay ahayd baa lagu xambaarayaa. Laakiin mid ay hadda xanafiya markaa qabteen oo ku camalfaleen ma aha. Riwaayo kastoo la soo wariyaana saxiixa ma aha. Waxaa jirta riwaayada la soo wariyaan saxiixo ahayn oo aan a'immada ka asixin laakiin loo nisbeeyo. Waxaa kaaga filan kutubulxanafiya dhammaan inay qorayaan inay bannaan inay xaaraan tahay, oo magaalana aan laga dhisi karin, qaryana aan laga dhisi karin, beledada islaamka inta soo hoosgelayso o dhan. Yacni saas yadaa marka ay yidhahdeen. Waxaa dhici karta ishkaal dadka qaar inay keenaan oo dadka dee lumay way iska badan yihiin. Qaar baa waxay ku odhanayaan innaguba markaynu tagno Yurub iyo Maraykan iyo markaynu tagno way inoo oggolaadaan inaynu masaajidda dhisanne ee maxaynu ugu diidnay dhulkeenna markay yimaadaan inay markaa kiniisado iyo ka dhistaan inaynu u oggolaanno, sow maaha? Oo dadka marka waxa weeye waxaad ay kugula macaamilayaan oo kalea lagula macaamilaa. Jawaabteedu waxay tahay ta noocaasi innaga waxayna hagayaa waa sharci. Ma aha saasay yeelaan ee iyaguba waa yeelaan idinkuna yeela ma aha. Iyagu marka waxa weeye baatil bay awalba wateen, siday doonaan bay yeelayaan, la jiifiyaano bannaan. Laakiin innaga sharci baa ina xukuma. Sharciga ina xukumaa siduu yahay waa in la raacaa. Ra'yi markaa khilaafsan in lala yimaada ma aha. Iyagu ama ha oggolaadaan ama ha diidaan. Dadka markaa waddankooda u dhashayna qaarkood baa marka waxa weeye diinka islaamka qaato muslimiin ah. Hadday u oggolaanayaan iyo hadday u diidayaanba waa mid iyaga u taalla. Hadday u diidaanna guryahooda ha ku tukadaan. Laakiin waxa weeye oggolaanshaha inay u oggolaadeen kama dhalanayso innaguna inaynu u oggolaanno, waayo innaga inooma bannaana. Sharcan xaaraan bay inaga tahay. Marka horena laa sawaa'an, isku mid ma nihin. Yagu diin baatilay haystaan, badankooduna hadda malaaxida bay noqdeen, mulxiday noqdeen. Laakiin innagu waxa muslimiin baynu nahay. Marka muslimiinta iyo waxa gaaladuna isku mid ma aha. Diin baatil iyo diin saxoo xaq ahina isku mid ma aha. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ya afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Laba siman ma aha. Iyaguba waa yeelaane ha in yeello sax ma aha. Wax kasta yeelaan ma yeelaysaa? Hadday baatil kasta sameeyaan adna ma kaga dayanaysaa? Innaga sharci baa ina xukuma, sharciga inuu hoggaansanno ayay ina tahay. Yacni ta ina saaran waa inu sharciga raacno ayaa ina saaran. Ee gaalaa yeeshay innaguna aan yeello mid markaa inoo bannaan ma aha. Kelmaddii aynu caawa ku talagallay muxaadarada ahayd intaasaynu ku kaaftoomaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.